Xiisaddii ka taagneyd gobolka Bariga Dhexe ayaa mar kaleetaba waxa ay gashay marxalad cusub, iyadoo Mareykanka iyo Iiraan ay weli ay wadaan weeraro iyo jawaab celis oo degdeg ah. Isla waqtigaasina waxaa soo baxaya warar sheegaya in horumar laga gaaray wadahadalladii u dhexeeyay Israa'iil iyo Xamaas, kuwaasi oo diiradda lagu saarayay hubka dhigista gebi ahaanba ururka Xamaas iyo bixitaanka ciidanka Israa'iil ee marinka Gaza. Si kastaba ha ahaatee, heshiiska weli kama uusan helin oggolaanshiyo buuxa dhammaan dhinacyada Israa'iil iyo Xamaas, waxaana jira shuruudo iyo is-aaminaad la'aan weli caqabad gelinaya heshiisyadani. Marka la eego muuqaalka guud ee gobolka, waxaa muuqata in Mareykanku uu isku dayayo in laba istiraatiijiyadood oo isku mar socda. Midda koowaad waa cadaadis militari oo lagu hayo Iiraan si loo wiiqo awooddeeda gobolka, halka tan labaadna ay tahay dadaal diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka marinka Gaza. Su'aasha ugu weyn ayaa ah, labadan qorshe ma is waafaqayaan mise mid ayaa dhaawacaya kan kale? Iiraan waxay weli ay muujinaysaa in ay awood u leedahay in ay jawaab ka bixiso weerarada Mareykanka, inkastoo ay wajahday weeraro culus oo lagu bartilmaameedsanayay xarumaheeda ciidan iyo kaabayaal muhiim ah oo ku yaala Iiraan. Warbixinno dhowaan la daabacay ayaa waxa ay muujinayaan in Tehraan ay weli ay haysato qayb weyn oo ka mid ah awoodaheedii gantaalada iyo nidaamyada weerarka, taasi oo muujinaysa in dagaalka uusan weli uu soo afjarmin. Dhanka kale, qorshaha Gaza waxa uu u muuqdaa mid Mareykanka uu ku doonayo in uu ku muujiyo guul diblomaasiyadeed. Qorshahani ayaa dhigaya in Xamaas hubka culus laga dhigo ama hubkoodaba lagu kaydiyo hay'adaha Falastiiniyiinta cusub, iyadoo ciidamada Israa'iil iyaguna ay bilaabayaan inay si tartiib tartiib ah ay uga baxaan marinka Gaza, haddii la xaqiijiyo in shuruudaha amniga la fuliyo. Si kastaba ha ahaatee, Israa'iil waxay sheegtay inaysan ciidamadeeda kala bixi doonin Gaza ilaa hub ka dhigista Xamaas ay noqoto mid si dhab ah loo xaqiijiyay. Xamaasna waxay ku adkeysanaysaa in bixitaanka Israa'iil uu yahay tallaabada ugu horeysa. Maxay tani uga dhigan tahay gobolka? Falanqeeyayaashu waxay rumaysan yihiin in haddii heshiiskani uu hirgelo, in uu noqon karo isbeddelkii ugu weynaa ee siyaasadda gobolka Bariga Dhexe muddo tobanaan sano ah. Ha yeeshee, haddii wadahadalladu ay burburaan, waxaa dib u qarxi kara dagaalka Gaza mar kale, iyadoo ay sii xoogaysan karto xiisadda u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan oo haatan ama maalmahan u muuqata inay sii hore ee kasoo yara qaboobayso. Waxaa sidoo kaleetaba jirta walaaca laga qabo in kooxaha ay Iiraan ay taageerto ee gobolka ay sii kordhiyaan weeraradooda haddii ay u arkaan in Tehraan lagu hayo cadaadis militari oo aad u xooggan, taasi oo khatar gelin karta maraakiibta ganacsiga iyo amniga gobolka. Doorka Donald Trump ee heshiiskani. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa door muuqataba ku leh dadaallada lagu doonayo in lagu soo afjaro xiisadda gobolka Bariga Dhexe. Maamulkiisuba waxa uu cadaadis xooggan uu saaray Israa'iil si loo gaaro heshiis lagu soo afjari karo dagaalka Gaza, isla markaasina loo sii daayo la haystayaasha Falastiiniyiinta ee ku xiran xabsiyada Israa'iil. Sidoo kale, Trump waxa uu doonayaa in uu dib u bilaabo wadahadallada la xiriira barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan si lagaga hortago dagaal gobolka oo dhan si weyn u saameeya. Si kastaba ha ahaatee, Trump waxa uu wajahayaa caqabado waaweyn. Garabka midig ee Israa'iil ayaa ka soo horjeeda tanaasul kasta oo loo sameeyo Xamaas, halka Iiraan iyadana ay ku adkeysanayso in cunaqabateynta laga qaado ka hor wadahadal kasta. Taasina waxa ay ka dhigaysaa in guusha qorshihiisaba ay ku xidhnaan doonto sida uu isugu dheelitiro danaha dhinacyada kala duwan. Sababta Israa'iil ay uga shaki qabto heshiiska. Israa'iil waxa ay rumaysan tahay in heshiis kasta oo aanan si buuxdaba loo hubin in uu siin karo Xamaas waqti ay dib ay isugu soo abaabusho. Maamulka Israa'iilna waxa ay dalbanayaan in Xamaas hubka laga dhigo, hogaamiyayaasheedana laga saaro Gaza, halka Xamaas iyadana ay ku adkeysanayso in ciidamada Israa'iil si buuxdaba uga baxaan marinka Gaza ka hor tallaabo kasta. Shakiga Israa'iil waxaa sii kordhinaya khibradaheedii hore ee heshiisyadii burburay, kuwaasi oo marar fara badan ku dhammaaday dagaallo cusub. Sidaas darteedana, mas'uuliyiinta Israa'iil waxa ay rabaan dammaanad qaad adag oo caalami ah ka hor inta aysan aqbalin heshiis kasta oo kama dambays ah. Faa'iidada iyo khasaaraha Iiraan ay ka filan karto xaaladdan. Haddii heshiiskani uu hirgelo, Iiraan waxa ay heli kartaa fursad ay ku yareynayso cadaadiska caalamiga ah, isla markaasina ay dib ugu furto albaabada wadaxaajoodka Mareykanka iyo reer galbeedka. Waxaana sidoo kaleetaba suuragal ah in cunaqabateynta dhaqaalaha qaarkeedaba la khafiifiyo, taasi oo wax weyn ka tari karta dhaqaalaha dalka Iiraan. Dhanka kale, khasaaraha Iiraan waxa uu noqon karaa haddii Xamaas hubka laga dhigo ama saameynteeda Gaza la wiiqo, maadaama Tehraan ay u aragto Xamaas mid ka mid ah xulafadeeda muhiimka ah ee gobolka. Sidoo kale, haddii Israa'iil ay sii waddo weerarada ka dhanka ah kooxaha Iiraan ay taageerto ee gobolka, Tehraan waxa ay wajihi kartaa cadaadis siyaasadeed iyo mid militari oo sii kordha. Ugu dambeyntii, heshiiskani haddii uu hirgelo, waxa uu noqon karaa isbeddel weyn oo saameeya mustaqbalka Gaza iyo guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Ha yeeshee, khilaafaadka weli taagan ee ku saabsan hubka dhigista Xamaas, bixitaanka ciidamada Israa'iil iyo doorka Iiraan ayaa muujinaya in waddada nabaddu aysan weli sahlanayn. Su'aasha ugu weyn ayaa ah: ma noqon doonaa heshiiskani mid soo afjara colaadda muddada dheer socotay, mise waxa uu noqon doonaa xabad joojin ku meel gaar ah oo dagaal kaleetaba u gogol xaarta? Taasina waa arrin ay indhaha ku hayaan dunida oo dhan.